Wax kastoo nabadda caqabad ku ah in waxaan kuli mataqaanaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaa cilaaqaad lala sameeyey oo wadatashi lala sameeyey dowladda Etoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa laga wada hadlay sida nabadda xuduudaha loo ilaalin lahaa, beelaha labada dhinacba dega looga wada go'aan qaadan lahaa. Taasina waa laga wada hadlay, cid kastoo nabadda caqabad ku ah. Taasina meel baa la isla dhigay. Hadday tahay dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ya toos baa loogala hadlay. Hadday tahay xuduudaha isxiga cidda maamulka ka ah, si fiican baa iyadana looga wada hadlay. Taasina ha idin degto. Wax kaloo jiraana maba jiraba dee, wax kale oo Somaliland ka dhici doonaana ma jiraan. Taa niyada gashada. Waxay Somaliland tallaabo wax ku oola ka qaaday cid sheeganaysay guddi oo ku sugnayd Ceelgaal iyo waxaan kuli mataqaanaa Caashacaddo iyo meesha la yidhaahdo soo sheeg Gaarisa. Tallaabay ka qaaday, xabsigaana loo taxaabay, sharcigana waa la horgeynayaa. Ciddii guddi sheeganaysay ee lahayd taandhooyin baan u soo wadnaa, maxay baan ku qabanaynaa, maxay baan ku samaynaynaa, la taasina qaata go'aan weliba maxkamadda lala tiigsan doonaa, waayo digniin bay qabeen, digniin labaad bay qabeen. Sababta ay u yimaadeen baa isweydiinaba, oon iyagoo muwaadiniin ahayn ilaa waxbaan ugu qabanayna ama waxbaan ku dhisa ama nabaddan carqalad gelinayna. Taasina waa inaad ogaataan. Waxaa lagu daba jiraa dad labada dhinacba ka shaqaynayay oo Somalilandna iska dhigayey, shacabka Somaliland iyo isu dhufanayey, waxaan kuli mataqaanaa ya iyo xukuumadda, si ay carqalada u bilaabanto, ay dhibaatooyin u bilaabmaan, xuduudaha layskala tallaabo, nabaddu ay waxaan kuli cirka isku laasho. Taasina waa lagu daba jiraa. Xagga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya laftigeedu go'aano fara badan bay qaadatay, walow ayna caddayn xilliga ay soo bixi doonto, oo arrimahan ku sahabsan waxaan kuli nabadgelya darrada keeni karaa ee xuduudaha ah. Taasina waa waxaan kuli way soo bixi doontaa, inkastoo xataa waxaan kuli ilaa golaha federaalka ee Etoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska waxaan kuli mataqaanaa kililka Oromiya, madaxweynaha kililka Oromiya, hoggaanka nabadgelyada kililka Oromiya, iyaga laftigoodu ay ku howlan yihiin si ay waxaan kuli mataqaanaa dee nabadgelyada iyo waxaan kuli mataqaanaa cid kastoo cid isku dhac keeni karta ay uga shaqaynayaan, oo iyaga laftigoodu shirar gogoos u socdo. Mar dhaweyd baan akhriyaya page-kooda ay soo dhigeen xafiiskaas. Tan kale ee dowlad deegaankana iyadana waxaan kuli mataqaanaa waa lagu jiraa. Wixii baaq ay dadkeenu jeediyeen ama golaha waxaan kuli mataqaanaa dee dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay u direen, wax kastoo caqabad ku ah gobolka Harawa, annagana caqabad buu nagu yahay, sababtoo isku dad baanu nahay, xuduudun baana kala dhaxay, laakiin dadnimadu waxaan kuli mataqaanaa dee dad wada dhashay wey dadku. Taasina waa taas weeye. Marnaba lama qaadan doono wuxuuna Gadabuursi ogolayn, tallaabo laguma qaadan doono. Wax kasta oo bulshadu isku dilayso meeshaa laga saarayaa, kor baa loo laalayaa, cid laga qaadan doonaa ma jirto. Cid duulimaad ku ah cid oo laga dhegaysanaya ma jirto. Hadday xagga Etoobiya noqotona go'aamo adag baa ka soo baxay, tallaabo adag baa ka soo baxday. Waxaan kuli waajibaadkooda la marinaya. Ciidan u khaasa oo tallaabo iyo go'aan ka qaatana waxaan kuli mataqaanaa way kusoo wajahan yihiin. Xaggeennana go'aan adag baa laga qaatay oo waxaan kuli mataqaanaa waa lagu jiraa iyadana hawshaas. Mid baa laakiin jirta, golaha dhaqanka Gadabuursi ayay wax ka qaldan yihiin. Golaha dhaqanka Gadabuursi wax weyn baa ka qaldan. Tuug baa ku dhex jirta golaha dhaqanka Gadabuursi. Hadalkaa dhegeysta. Golaha dhaqanka Gadabuursi tuug baa ku jirta. Halkaasaa shaqaynaysa. Laba indhood bay halkaa ku leeyihiin, laba lugood bay halkaa ku leeyihiin, san bay halkaa ku leeyihiin, ilkay halkaa ku leeyihiin. Yaa halkaa intan waxba kuma laha, halkaasay wax ku leeyihiin. Waa golaha dhaqanka Gadabuursi qaar ka mid ah.
Booramana ku sugan, Booramana jooga, iibaan beelay. Ummadda Gadabuursi dhiiggooda inay dilaalaan bay doonayaan. Ummadda Gadabuursi keliyahooda inay la baxaan oo iibiyaan bay doonayaan. Gadabuursina kula sheeganaya. Oday baan ahay buu kuley, macaws buu ku soo qaadanaya iyo koofiyad. Naclatullaah. Booramana kula jooga, Gadabuursinimana kula sheeganaya. Taa waxayna badayna wax kale maa, waa dhallinyarada wey ku sugan gobolka Awdal ee Gadabursi wey. Hadday wax dhafoorinayaan, wax dilayaan oo ay waajibaadkooda marinayaan, waxaani may dhaceen, waxaani inaguma dhaceen. Inay barkeen dilaaliin noqdaan oo ay dhulka Gadabursi iibiyaan, inay barkeen taariikhda Gadabursi qaadaan oo lumiyaan oo iibiyaan oo lacag siistaan, inagumay dhacdeen, ma dhacdeen, ma dhacdeen. Marka runta laydiin sheego, futada idin furanta ama qabiil in loo jeedaad moodaa. Naclad baa hooyadin ku taalle, ama cid in reerkiina ama odayaroo reerkiina uskaga ah yaa oo wasakhi caqliga degtay yaad mooddaa in loo jeedo. Marka runta laydinkala hadlayo Gadabursiyow ee wax laydiin sheegayo, iska qabta. Waad ogtihiinoo waad garanaysaa afarta qof ee waxa kun mataqaanaa Boorama dhex joogta ee dilaaliinta Ismaaciil u shaqaysa, lacagta soo qaatay ee dhulkiina iyo taariikhdiina inay dilaalan doonaya. Intaad qabataan rag iyo dumarba qoorta jara, gurigiisa guba, ka saara magaalada, ka mamnuuca. Maydaan karin. Qabiil ma tihiin. Haddaydan qabiil hayn, deedna u kala geeya baasha. Waydaan wax iska qaban karayn. Addoon iyo addoontu dhashay. Haddaydaan qabanayn dilaalka idin yimaadee Boorama idinla jooga ee dhiiggiina dilaalaya, haddaydan inta dhalinyar xataa system baa dhalinyar baa lagu kiciyaa. Gurigiisa jajabiya, naagtiisa dila, carruurtiisa laaya yaa lagu kiciyaa. Suu fadhiisa waayo hagardaamaha soo gaadho. Besteeda waa maxay de? Besteed ma gurigii hooyada baan joogaa? Besteed waa maxay? Waxay naya xishoode yanan block ku saarin. Beste ani gurigii hooyada ma joogee, maxay besteedu? Marka in aad ka go'aan qaataan way qurux badan tahay oo aad wax isla qabataan. Dhidiga qof kasta oo liita wuu inagu jiraa. Waa qabiil waxani, waxan waa qabiil. Qabiil nooc kastaa laga helayaa. Fataal baad ka helaysaa, khaniis baad ka helaysaa, makhruuq baad ka helaysaa, yaa tuug baad ka helaysaa, wax dhintay baad ka helaysaa. Walow ayna Boorama sidaa lay sheegay ayna tuugna joogin, sakhraanna joogin. Waa hadday labadaasi joogaan, wuxuunbaa ka bilaabmi lahaa, wuxuunbaa ka samaysmi lahaa. Haddii tuug joogo ama sakhraan joogo, wuxuunbaa Boorama ka bilaabmi lahaa. Ya marka waa loo baahan yahay in reerka wax walba laga helo waxyaabaha, laakiin caqabadda idinku ah, dhibta idinku ah ee dhibtona dhibaatada idin keenaya, inaad ka go'aan qaataan way qurux badanta. Kuwa tuugta ee risaalada laydinku soo dhiibaya oo dhulkiina iibinaya, taariikhdiina iibinaya, ee dhallaankiina iibinaya, inaad iska qabataan way qurux badanta. Maxay tiri sakhraan ceelan? Dee block iska qaado walaal, aduu imaad shubine. Edab darana maadaa khamrida ii shubay walaal? Khamrida maadaa ii shubay? Maadaa ii iibiyey? Ma lacag baad i siisay? Ma afkaygaad waashmaan ku tahay? Ma qoodhahayga madaxiisaad ku fadhidaa? Waad soo galaysaa, hadal baad iska soo tuuraysaa. Ma hooyadaa baan qabaa? Ma adeerkaa baan ahay? Maanoo khamri cabbayaad markhaatiiga ahaydoo soo iibsanaya? Dalaq baa dadka iska soo leedihiin, idinkoo ordayaad iska soo galaysaan dadka. Qofka marka aad wax u dhiibata ama wax idinka dhexeeyaan ama wuxuuna iska soo gashaan, yaa qofka aad aflagaadayn karta aqoon u leedahay. Anu lama hadlayo Soomaali, waxna igama gelin. Anu tolkay baan la hadlaya Gadabursi. Waad i dhibsanaysaa, gurigii hooyadaa tegde ama dabada furo, magaalada gal. Kuma baahni, adna hay baahanin. Tolkay baa dhowr milyan oo kuwana aan waxu sheegaya qadeedda goon Gadabursi. Waan isla fahansannahay. Yaa ayuha algadabuurs, udkhuluu fi lbeyt alciiltira. Kaalay risaaladan qaata tolkayow. Soomaali afdheer nacalaa hooyadin fitada kaga yaal. Dalaq bay kusoo wada leeyihiin, iyagoo ordaya kusoo wada galaya.
Xaaraan calada ku dhashay weeyaan gebigoodiba.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Khayr ma sheegtay inaad
Adu yaa tahay?
Yaa tahay?
Haa.
Hadduu yaad u baanay inaad nin baa laga hayay qoladaad baanay aduba qolaad baanay.
Orda gurigii hooyada iska teg. Ord, anoo hadal jilicsan ma qaadi karo, caqli jilicsan ma qaadi karo, garasho jilicsan ma qaadi karo, damiir liita ma qaadi karo. Hooyadaa ma qabo, adeerkaa ma ihi. Intaad qol iska soo joogsato ha iska soo qabsanin haddaanad hadli karin, haddaanad mabda'ayga iyo awaamirtayda iyo waxaan ka hadlaya aanad la soconin, ha soo qabsanin. Daawo hoosta iska fadhi, gastigayga ha soo galin. Haddii kale gantaal baan madaxa kaaga dhufanadii hooyadaaba. Waxaad igala hadasho iyadoon oolin haddaad iska soo gasho gasti karo ma dhibteeda meel lahayn. Tolkay baan la hadlayaa, waxaan ka hadlayaa waxa weeye masarkayga siyaasadeed weeye, waa masarkayga dhuleed weeye, waa ummadda Gadabuursi weeye ee cadaawaddu ku fara badatay ee kunka cadaawo noo samaysmay weeye. Ummadayda Gadabuursi ee cadaawaddu ku fara badatay ee reero aanan moodaynay Soomaali uun cadownimo ay noo qaaday, ee dhulkayaga iyo dhallaankayaga iyo taariikhdaydiiba ay duulimaad ku tahay, ee nacaybka noo qabta ee na arki karin, yaanu ka waynaan u sheegaynaa, oon tusaynaa gudubahooda, oon tusaynaa meelaha laga soo galay. Ma tahay Gadabuursi? Dhegayso, ogow nacabkaaga. Kala garan nacabkaaga iyo nasteexaaga. Nin kastoo cadow kugu, adiguna cadow ku noqo. Muxuu ku hayaa afka ka kaad isagii hooyadiiba? Muxuu ku haya? Wax kuu hayaa ma jirto. Adigiiba cadow lagu, dhallaankaaga cadow lagu yahay. Halkan waxaad marinaysaa cadow lagu yahay. Shaqada yareed fiicaneed haysato iyo gaadhiga yareed wadata cadow lagu yahay. Waxa yaroo kuu qabasheeya laga daba tegaya oo la masaxaya oo laleeyahay waxaan kuli mataqaanaa ka masax. U fiirsada meelahan qaarkood. Waxaan xayawaanka waxaan kuli mataqaanaa gidaafadda arsaaqdaadii baa la daba gurayaa. Muxuu ka shaqeeyaa? Waxaa gaadhi noocma wataa, waxa hore waxaa ka qabtanayo waa xaaraan weeyaan. Markaa waa inaad qofka tooshka ku qabato. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adiguna diid sarrayntiisa, adiguna buri sarrayntiisa. Ha noqon weligaa ayaa lahaa qofka la neceb yahay isaguna wax jeclaada. Weligaa ha noqonin qofkaad saa u aragto aad diido ee aad og tahay inuu ku jirtid aadna jirtid. Qofkaad aa og tahay inuu ku neceb yahay adiguna nac. Qofkaad og tahay inuu jinsigaaga neceb yahay adiguna jinsigiisa nac. Qofkaad og tahay inuu jinsigaaga neceb yahay adiguna jinsigiisa nac. Xataa ha la fadhiisan, xataa ha salaamin, ha salaamin, xataa adoo indhaha ka diidan dhaaf. Wallaahi rag ummad saasay saaxiib ku noqdaan. Waayo marka uu ku arko qof aanad mari karin inuu yahay, yaa waxaan kuli mataqaanaa wuxuu yahay aad dareensiinayso, waa runtaas sula imanaysaan, waad isdilaysaan, waad heshiinaysaan, weyne ahayn waad heshiinaysaan oo bes dee wax dambeedaan iskugu imanay. Ummad waraa Gadabursiyow u soo jeedsada dhulkiina saad u qabsan lahaydeen, u dhisan lahaydeen, taariikhdiina sidaad u ilaashan lahaydeen, milgihiina iyo sharafkiina iyo gobonimadiina sidaad u ilaashan lahaydeen. Qabiil baa tahay, cid uma joojinaysid. Waxaynu u soo jeedsanaa saynu u qaramayn lahayn. Waxaan kuli mataqaanaa ciidamo madani oonu leenahay. Inuu dhiladan yar maxay hoos wada siilka hooyada wasta nabalow qaado siilkii hooyadaa was dhilaya dhiladu dhashay. Marka ogow halkay wax kaa jiraan.
Aa, may maqashaa?
Aa.
Aa, waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi gabdhaha caayin sakhraan samaroon baa tahay, nacala aabaa ku yaal iska seexo, cidna wax kaama qorayso, samaroonna wax kaama qorayo, nacala aabaa ku yaal iska seexo, doqonyow.
maqlayaa.
Intani mayna kugu filaynba. Adaa i soo qabsanaya, kuma soo doonanayo qolkayga, adaa gastiga soo galaya, kuma imanayo, adaa i dhegaysanaya, anu kuma dhegaysanayo, adaa i danaynaya, anu kuma danaynayo. Anu inaad xawayaan tahay iyo inaad bini aadan tahay waxaan kuri muran baa igaga jiraba. Adaa i daawanaya, adaa i dhegaysanaya, adaa xiisaynaya qolkayga, adaa soo doonanaya. Stupid baan anu kulahay de, waan kugu tufaya adiyo hooyadaaba. Useless boqol useless idiot boqol idiot. Block qaado, gastigu ku soo galay welibana halkana block ka qaado, qaado block, qaado block, qaado block. Stupid. Taa ku teg ana taa waato. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Anu Soomaali cidda aan kala sheekaysto, aan kala kaftamo. Soomaali ciddan kala kaftamo iyo ciddan waxaan kun mataqaanaa kala sheekaysto waa dadka caloosha baxsan leh. Qofku wuxuu doona ahaado, qabiilku doona ahaado, siduu doona ahaado, hadduu nin calool baxsan yahay una halkaa nudub ku lahayn, ya uu gobgob dhashay, waan kala sheekaysanaya, waan la kaftamaya, meeshan doono waxaan kun mataqaanaa saan doona la kaftamaya. Laakiin dadka qabsiku hayo, xaarku ku dhegeen 3da sano xaarin lo candhufan wejiga kaga tufaya.